Platform.
Kusoo dhawaada kaalinka waxbarashada ee Qalam Education Platform, oo ah kaalin waxbarasho oo aad uga barateen macallimiin khibrad leh iyo duruus tayo leh. Waa Cabdicasiis Weli oo idin dhigaya maadada teknolojiyadda fasalka toddobaad. Hore waxaan usoo qaadanay cutubkeenii koowaad oo aan uga hadlaynay tixgelinta ay naga mudan yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sidoo kale teknolojiyadda sida ay u caawisay dadka. Cutubkeenan waxaan ku baran doonaa sida xogta uu usoo bandhigo kombiyuutarka ama soo bandhigidda xogta. Waxaa jira qaab ka duwan bini aadanka in kombiyuutarka uu xogta u isticmaalo, gaar ahaan languageska uu isticmaalo ama luqadda uu isticmaalo. Cashiradan ama hawshan hadda aan ka hadlayno oo aada u faahfaahsan waxaa lagu bartaa jaamacadaha, gaar ahaan dadka barta computer science. Haddii aan wax badan oo faahfaahin aan galno, maadaama aad tihiin dugsi dhexe oo intiina badan aynan wax badan ka fahmi karin cashirkan, haddii faahfaahin dheeraad oo tiro badan aan galno, waxaa suuragal ardayga inuu ku wareero oo aada sheegay oo uga lunto yoolkiisi. Marka waxaa muhiim ah in faham guud aad ka qaadato qaabka kombiyuutarka uu usoo bandhigo xogta ama luqadaha uu isticmaalo kombiyuutarka, in faham guud keliya aad ka qaadato. Iyadoo faahfaahsan waxaad ugu tegi doontaan dugsi sare iyo jaamacadaha dadka xiiseynayo maadooyinka la xiriira computer science. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu cashirkan oo fahan yaroo guud ka bixinayo in aad si fiican u fahantaan, ku celceshataan, Googleka iyo meelaha aad ka baadhaan ama Googleka meelaha aad ka baartaan si aad u fahantaan. Soo dhowaada, waxaan bilaabeynaa cutubkeennii labaad ee cashirkiisa koowaad. Okay, soo bandhigidda xogta ama bandhigidda xogta. Bini aadamku wuxuu bilowgii hore tirinta u adeegsaday farihiisa. Markii hore bini aadamka markuu wax tirinayo farihiisa ayuu u adeegsan jiray, tobankiisa farood ayuuna ku tirin jiray: 1, 2, 3, 4, 5. Markii ay 10 ka badatana waxaa la tirin jiray qof kale. Sidaa ayaa lagu wada jiray tirada ilaa iyo xisaabta ay doonayaan ay ka dhamaystaan: 1, 2, 3, 4, 10, 11, 12, saasaa lagu wada jiray. Habka tirinta aadanaha waxaa lagu saleeyaa nidaam ku dhisan toban toban. Nidaam ku dhisan toban toban oo la yihahdo sal 10 ayaa loo isticmaalaa habka tirinta aadanaha. Oo maxay tahay tobankaas? 10, haddana 20, 30, 40, 50, saasaa lagu wada jiray. Ka dambena sal tobankan wuxuu u gudbi jiray boqolley wax la yihahdo. Waxaa markay 100 gaaraan, haddana 200, 300, 400, saasaa lagu wada jiray. Oo tan waxaa la yihahdaa boqolley, tanna waxaa la yihahdaa tobanaad ama tobanley. Qaab noocaas ayuu bini aadanka sida caadiga wax ku tirsadaa, waana xisaabta aada wada taqaanaan. Okay, haddaba waxa aan barayna waa technology. Technologygana waxa ugu muhiimsan hadda aan ka barayna, maadaama arday aan nahay, waa computer. Computerku marka wuxuu isticmaalaa hab kale oo uu kusoo bandhigo ama ku shaandheeyo kuna kaydiyo xogta. Okay, qaab ka duwan qaabkan 10, 20, 30 oo hadda wax loo tirinayay, qaab ka duwan ayuu computerka u isticmaalaa. Cutubka marka waxaan ku baranaynaa habka sal 10 iyo habka sal two. Sal twogan habka uu yahay oo habka computerka isticmaalo ah iyo bit iyo byte. Bit iyo byte maxay yihiin? Bit iyo bytena waa waxyaabaha computerka uu wax ku cabiro. Gadaal ayaan ugu tegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Cashirkeenu koowaad marka waa kan. Intaas hordhacay ahayd. Cashirkeenu koowaad, habka sal iyo habka sal 10 iyo habka sal two maxay kala yihiin?
Nolol maalmeedka sida ganacsiga, cabiraadda dhererka, cufka, mugga, heerkulka iyo wixii la mid ah, wuxuu bini aadamku u adeegsadaa habka sal 10. Habkan sal 10 ayuu bini aadamku adeegsadaa. Tirooyinka sal 10 waa 0, 2, 0, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo 9. Waa tirooyinka caadiga ee aan naqaano. Eber ayay ka bilaabataa, ka dambena maxay ku dhammaataa? 9. Haddii 10 haddii la gaaro, maxaa waaye? Waa halkii oo soo laabtay iyo eberkaana soo laabtay oo la isdabamariyay. 10, 11 hadduu soo laabtay, maxaa waaye? Waa kowdii oo laba jeer soo laabatay. 12 waa hal iyo labo. Soo wad intaan xisaabta kama dhex baxaysa caadiga oo taqaano, intaas kama dhex baxaysa tirada waa eber ilaa iyo 9. Okay, waa habka marka caadiga ee bini aadamka uu wax u adeegsado. Kombyuutarka wuxuu adeegsadaa habtirin ka duwan tan bini aadanka. Midda bini aadanka mid ka duwan ayuu adeegsadaa. Wuxuu adeegsadaa hab ku salaysan sal two, sal two hab ku salaysan ayuu isticmaalaa, ama binary code wax la yihahdo ayuu adeegsadaa oo ka kooban eber iyo hal. Intaas ma dhaafto. Waxaan waa zero iyo waxaan waa one. Intaa ma dhaafo bini aadan computerka xisaabtiisa ama qaabka uu wax ku fahmo waa zero iyo one. Ma jiro two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ma jiro. Inta uu fahmayo maxaa waaye? Waa zero iyo one. Waan arki doonaa qaabka uu fahmayo. Si aan u fahno marka habkan sal labada ama sal two, si aan u fahno, waxaan sameyneynaa tijaabadan soo socoto. Tijaabo soo socoto ayaan ku fahmaynaa qaabka uu computerka u fahmayo zero iyo two. Okay, waxqabadka koowaad marka, waxqabadkaan rabnaa inaan ku fahno, tijaabo ayaa la sameynayaa. Tijaabada marka maxay tahay? Qalabka aan u baahannahay waxaa waaye waa nal, fiilo, battery 1.5 voltage ah. Waxaan ku xirayaa mareegta sida sawirka ka muuqato. Fiiladan ayaan sidii mareegta isugu xirayaa sida sawirka ka muuqato. Okay, bateriga sida caadiga ah dhinacaanna waa plus, dhinacaanna waa minus. Dhinacan minuska fiilada saar, dhinacan pluskana fiilada saar. Laabadiinkaas ama guluubkaas yarka ee ku sii xir. Ka dambe maxaa dhacay? Guluubkan wuu iftiimaya, iftiin uu bixinaya, iftiin ayuu bixinaya guluubkan. Okay, fiiladii sidaan u xirnayd ee xiriirsanayd halkan way ka xiriirsan tahay sidaa ujeedo halkan, laakiin way ka furan tahay. Halkan way ka furan tahay. Maxaa dhacay? Ma shidna marka layrkan ma shidno, guluubkan wuu dansan yahay. Kanna maxaa waaye? Wuu daaran yahay. Maxaa keenayo? Minuskan iyo pluskan ayaa bateri laba dhinac looga qabtay. Fiiladana toosay u xiriirsan tahay ilaa iyo guluubka ayay ku xiriirsan tahay. Tanna sidoo kaleeto way ku wada xiriirsan tahay tan iyo guluubka minus iyo pluska, laakiin halkan ayay ka furan tahay. Kala furnaanshahaas marka wuxuu sababayaa in uu daarmi waayo. Haddii la xiriiriyo sida tanoo kaleeto ayay u daarmaysaa. Okay, labada sawir marka ayaan fiirinayaa aniga oo isweydiinaya maxay labada sawir ku kala duwan yihiin marka ay mareegtu xiran tahay iyo marka ay mareegtu furan tahay. Fiiladan mareegta ee isku xirayso marka ay furan tahayna nalkii wuu dansan yahay, marka ay xiriirsan tahayna nalkii wuu daaran yahay. Adiga bini aadan ahaan saas u fahmaysaa, laakiin computerka qaabka u fahmaya fiiri. Okay, waxaan buuxinayaa jadwalka aniga oo adeegsanaya baaqa ah zero oo la mid ah nal dansan, one oo la mid ah nal shidan. Okay, nooca mareegta, nalka, sumadda. Okay, nooca mareegta maxaa waaye? Mareeg xiran waxay la mid tahay nalka inuu shidan yahay. Computer markaas muxuu aqoonsanayaa? One. Haddii waxaan uu on yahay waxaa waaye waa one, uu daaran yahay. Okay, mareeg furan oo nalkeedana waxay la mid tahay inuu nalkeeda dansan yahay. Halkaana maxay la mid tahay? Waa zero. Intaasuu marka computerka fahmaya. Waxaan haddii on ay tahay waa one, Haddii uu dansan yahayna oo off uu yahayna waa zero. Okay, tijaabada marka waxaan ka fahmay in danabka koron ama korontadu uu leeyahay laba xaaladood: marka ay mareegtu xiriirto oo nalka uu shidan yahay oo u taagan tahay tirada 1 ay u taagan tahay marka uu nalka shidan yahay, iyo marka ay mareegtu furan tahay nalkuna dansan yahay, waxay u taagan tahay tirada 0. Intaasuu marka computerka fahmayaa in waxaan haddii ay on yihiin ay tahay one, haddii off ay tahayna ay tahay zero. Intaas ayuu fahmayaa. Maadaama kombyuutarku ku shaqeeyo danab koronto, danab ama koronto uu ku shaqeeyo, wuxuu adeegsadaa labada xaaladood oo korontada oo ah mid furan oo ah zero iyo mid xiran oo ah one. Habka uu kombyuutarku adeegsado oo ka kooban zero iyo one ayaa loo yaqaanaa habka SULT ama binary. Habkaas ayuuna kombyuutarka ula dhaqmaa xogta. Isku soo waduuduubo, kombyuutarka waxaad u fahantaa in kombyuutarka u isticmaalo SULT oo ah binary system ama binary code inuu isticmaalo, binaryna inay tahay keliya zero iyo one inuu kombyuutarka ku shaqeeyo. Haddii waxaan marka isheeg ay sax yihiinna ama oo ay shidan yihiin oo on ay yihiinna inay tahay one, haddii off uu yahayna ay tahay zero. Intaas inaad fahanto ayaa muhiim ah, maadaama aad heerkaaga u yahay dugsi dhexe. Faahfaahin intaa ka badan haddii lasii galana uu kaa lumaayo hadafkii uu kaa lumaayo. Waxaa la rabaa casharkan inaad faham guud ka qaadato inay jirto xaalad ka duwan xaaladda bini aadamka uu wax u fahmo in kombyuutarka uu ku shaqeeyo ama wax ku fahmo. Xaaladdaas inay tahay binary, in ay tahay zero iyo one cabirkeedana. Intaas inaad fahamto ayaa muhiim ah. Waxqabadka labaad, cilmi baaris. Waxaan baarayaa aniga iyo saaxiibkay habab kale oo kombyuutarku adeegsado oo aan ahayn midka sal labada ama binary ku dhisan. Hababkan haddii ay jiraan soo baar, kadibna macalinkaaga u soo gudbi. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka fahanteen habka kombyuutarka uu wax u fahmo ama qaabka kombyuutarka uu ku shaqeeyo, oo aan sheegnay inay tahay habka binary oo ah zero iyo one. Cashirkan ama systemkan oo faahfaahsan inta badan waxaa lagu bartaa jaamacadaha, gaar ahaan maadooyinka computer science-ka dadka qaato kuliyaddaas ayaa aad loogu faahfaahiyaa. Idinka maadaama aad dugsi dhexe tihiin, sidaan hore idinkugu sheegay, haddii faahfaahin intaas ka badan lasii galo waad ku wareereysaan, wax badanna kama fahmaysaan. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu in faham guud keliya aad ka qaataan in computerka uu wax u fahmo qaab ka duwan qaabka bini aadanka. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.